بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 13aad miya hade 14 ee ka mida min kitaabi Nubda Azakiya. Waxaa inoo dembeeyey qiyaaskii ijmaaci baa inoo dembeeyey, rugnigii ahaa adilat alusuul ama adilat alaxkaam, oo sheekhu afar inooga dhigay inta mujmacada ah, intii khilaafiyadahaydna uu dib u dhigay. Waxaa inoo dembeeyey qiyaaskii iyo ijmaaci iyo masaladii ku saabsanayd jaaxidulmujmaci, ruuxii diida. Taasaynu ka bilowna maynayna. Ijmaacii sheekh wuxuu usoo qaybiyey qadci iyo danni. Midka qadciga ah waa wuxuu ku sheegay haddaan uusan ku jirin wax khilaaf ah guntankiisa fii sixati wa hubuuti alijmac, midkaasi waa qadci. Haddii hubuudkiisi iyo sanadkiisu ku jiro muxuu ahaaye khilaafna, waa danni buu soo yidhi, kasukuutiyi wagayr almansuus. Sukuutiga oo qaybna ay ka hadlaan hawsha, qaybna ay iqraaraan ama ay ka aamusaan. Wagayr almansuusna wuxuu u jeedaa kaan la caddaynin oo tasriix uusan jirin, ima bilqowl o ima bilficl. Ayib, ummadoo dhan ba ama culammadoo dhan ba aysan caddaynin markay soo gurinhayaan, imaa ficlan aw qowlan. Kadibna wuxuu u gudbay sheekhu jaaxidu bimujmacin calayhi in kaana daruuriyan fakaafir buu ku yidhi. Salaada iyo arkaanulislaamka iyo wixii la halmaala axkaamta ayada ee ijmaac iyo nusuustuba ay iskugu tagtay daruuratan wa qatcan, inkiradeedu waa kufri buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi wakada in kaana fii mansuusin, haddii masale lagu ijmaacay nas khaasna uu ku yimid ruuxuu inkiro xukumkaana, waxaa iskugu tegay marka naski iyo ijmaaci baa iskugu tegay, laakiin ma aha daruuri, daruuri ma aha. Ayib, min daruuriyaat diin ma aha, ka arkaan islam kale ma waa masaa'ilka kale ee shareecadeenna ku badanba. Kaasnaasna waa lagu gaaloobi buuhi. Kadib aw mashhuurin buuhi, aw mashhuurin hayri mansuus buu u jeedaa, waa mashhuur hayri mansuusa. Culammadaa ku ijmaacday, caamadii culammadu masale ay yaqaananoo caana weeye, laakiin nas khaasoo ku yimid ma jiro, hayri khafiyin aan qarsoonayn, kaasna in lagu gaaloobayo sheekhu rajaxaya. Maxaa yeelay kii mujmacu calayhigaa ee daruuriga ahaa ama kii mujmacu calayhiga ee mansuuska ahaa ayuu xagga duhuurka iyo intishaarka iska shabahan buu sheekhu leeyahay. Laa fi lkhafiyi, midka nas khaasa oo qarsoon ku yimid ama mashhuurna aan ahayn, nas khaasa ku yimid mashhuurna ma aha, ama nasna kuma imina khaas ah ee mashhuurna ma aha, labada suuraba meesha uu ku saaray. Kadibna wuxuu u gudbay qiyaaskii, wuxuu ka hadlay inuu ku faahfaahin doono meeshuu ku iman doono in sha Allahu tacaala. Waa inaga soo qaybinay qiyaasu cila iyo qiyaasu shabah iyo qiyaasu dalaala u qaybinay. Shabahuna qiyaasu shabahu khilqin, muxuu ahaa, shabahu khilqiyan wa shabahu xukmi usoo qaybinay. Marka inta aynu kaga tagno, mar haddaad soo dhammaysay arkaanulxukmi aan soo barannay, adiladii anwaacdeedana aad wax ka soo ogaanay, hadda wuxuu u gudbahayaa dariiqii saddexaad ee ahaa turuq listithmaar. Turuq listithmaar, qaabkii adilada waxaa loogala soo bixi lahaa, qawaacid ulistinbaat ayuu u gudbayaa baabka asaga ah, oo baab athaani ah. Laakiin wuxuu rabaa inuu u qaybiyo dhowr qaybood: adiladu hubuudkeedii iyo dilaaladeedii cala alxukmi yuu u qaybin doonaa. Marka hadda wuxuu ku hormaraya, waa inaga soo sheegnay haddee daliilka naqliga ah wuxuu u baahnaa afar shardi: sixatu sanad iyo duhuuru dilaala iyo ixkaam oo uusan naskhi imanin iyo inuu ka nabadgalo min muqaawimin mucaarid. Tiibuu marka hadda sheekhu ka hadlay. Albaab athaani, baabka labaad, fima yatawaqafu calayhi dilaalat aladila. Baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay waxa uu ku xidhan yahay tusidda adiladu ay tusto axkaamta. Wa huwa baabkaasna ama mutawaqaf calayhiga ka lagu xidhan yahay ee dilaalat aladila ay ku xidhan tahay waa arbacatu anwaac buu sheekhu, afar nooc wey. Afartii nooc sheekhu marka waa sharxi doonaa. Axaduhaa mideed afartaa mid ka mid a waxaa weeye min jihati hubuutiha, hubuuti aladila, adilada sugnaanshaheeda ayaanu u eegaynaa. Wa huwa kaasna jihatu hubuut adilada marka uu kaga xidhan yahay, adiladaa ku xidhan asaga sanadka adiladaa ku xidhan, waxayna kaga xidhan tahay min xaythu dilaala ma ahe, waa min xaythu hubuutuha, hubuut aladila. Ayib, markuu shaygu sugnaada kadib baan leenahay muxuu tusahaya. Wa huwa asanadu, waa sanadka. Sanadkuna luqatan maa yustanadu ilayhi baa la yidhaahdaa.
Wadaadana martafaca min alardi, wixii sarreeya ee dalcadoo kalea la yidhaahdaa. Waxayna ka dhigan tahay asnadtu alxadiida ay rafactuhu ila almuxadidi. Xadiidkan isnaadiye macnaheedu waxaa weeye waxaan u kor yeelay axadkii uu ka soo fulaya masdarka ahaa. Wa huwa sanadu weeye fi thalaathati aluulaa, saddexdii daliila u horreeyey ayaa sanad u baahanaya. Fi thalaathati aluulaa waa ijmaacii iyo sunnadii iyo qur'aankii. Ijmaaca naqli buu u baahan yahay, sunnadu naqli iyo sanad bay u baahan tahay, kitaabka qur'aankana naqli iyo sanad buu u baahan yahay. Amaa qiyaasku asagoo ma baahna sanad, leannu adiga mujtahidkaa ayaa hawsha camaliyada la baashiray, saasuu u jeedaa. Asanadu waxaa weeye alikhbaaru, ka warramid, can matni, matniga laga warramo, waa lafdigii iyo matni daliilkii nuxurkiisa oo min qowlin aw ficlin, matnigii baa qowl noqonaya ama ficil noqonaya. Ficilkana waad soo martay inuu noqon karo ishaaradu ay min alficli tahay aw min alqowl. Hamigii, taqriirkii, kulli waxay hoosgelhayaan qowlka iyo ficilkaas. Biwaasitatin, in gacan labaad lagu soo guuriyo, aw bigayriha. Sanadku waa alikhbaar can ilmatni alficliyi aw alqowliy. Marka ama adaa toos u soo guurino, masderka adaa la baashiraya ka riwaayati asaxaabati can rasuuli illah, ama bigayriha oo bigayriha bigayri waasitaan rabaa. Biwaasitaduna waa maxay? Waa ka riwaayati taabiciina can asaxaabati can rasuuli illah, ilaa uun wadaadihii ka dambeeya oo dhanba iyagu biwaasitay wax ku guurinayaan. Ruuxii masderka la baashiray asagoo la kulmana wuxuu ku guurinayaa bigayri ay bigayri waasita. Tan fannigan marka baabkan hadda jihatu athubuut mutawaqaf calayhigan sanadiga ah, baxdigiisu waxaa iskale muxadisiin. Cilmi mustalax baad ku daraasayseen, wax badanoo idinkaga xidhan usuulka iyo falsafada kalaamiyiinta iyo mutakalimiinta iyo usuuliyiintu ma jiro. Baabka ugu laabta, waynu dareerinaynaa, leanna wax idinkaga xidhanoo weyn ma jiro. Usuuliyiin fannigan waxay ku yihiin marti bay ku yihiin baabka marka la joogo. Baabka waxaa iskale muxadisiin, iyagaa fanniga iskale. Nin walba adhigu raacayo xooluu dhaqaa la weydiiya. Ayib, marka geeley lagalama tashado adhi seen yeellaa, marka adhileyna lagala tashan maayo geel seebaa loo dhaqaa. Marka waxaa weeye ayagu maadaama ay daliilkay wax kala bixi lahaayeen laga raba inay sugaan, waxay ku qasbaan usuuliyin inay keenaan fannigan ka soo caariyeystaan mustalax alxadiid iyo cilm alxadiid. Wa huwa markaasi matnigii iyo sanadka wada socdaba, ilaa hadda sanadku waa wasiila lilmatni, maqsuudkuna hadda waa matniga. Ninka wax laga dhambalan haye laga istimbaadaya axkaamta waa matniga, laakiin aaxaadka iyo tawaaturka shayga loo celin waa sanadka, laakiin way isku duuban yihiin. Wa huwa marka sanadkii darbaani aaxaadun wa tawaaturun, mid si gooni a loo soo guuriyey iyo halkeliyaale iyo mid wadar iyo jamaaca lagu soo guuriyo. Waana iska mustalax kalaami ah in loo qaybiyo sanadka iyo axaadiista aaxaad iyo mutawaatir. Waa iska mustalax kalaami oo mutakalimiin asal ay bilaabeen, muxadisiintu waagi dambe soo galay. Marka aadaa la iskaga ogaado. Waagi dambe qarnigii labaad culamada muxadisiinta ahaaba wushu taabtay, laakiin saxaabiga taabiciin warkan ma hayaan, war ay yaqaanaan ma aha. Ayib, iyo xataa kibaaru muxuu ahaayey atbaaci taabiciin waray hayeen ma aha. Faatawaaturu waxaa weeye xadiidka mutawaatirka ama sanadka mutawaatirka an yukhbira inay sheegaan jamcun wadar yastaxiilu aysan suuro gelayn tawaatu'uhum isku raacidooda ama isku waafaqa isku waafaqaan cala alkadibi been. Waa in dad badan oo aysan dhici karin inay been isku raacaan ay war sheegaan. Warkaa xaggee ka soo fulaya? Can maxsuusin bayna ka warramayaan, waxay arkeen, maqleen ama ay arkeen. Maxsuuskuna waa maxay? Waa xisigii samciga ama ahaa mushaahadada ru'yada ahaa, wax la arkahayo. Anaa maqlay weeye, xadaanii fulaan wa samictu baad dhihi, ama waxaan arkay nabigoo warkaas samaynaya, saxaabigoo sidaa leh baan arkay, sidaa u dhaqmahaya. Inaad marka ru'yo wax ku soo guuriso oo marka afcaal aad soo guuriso iyo inaad maqal ku soo guuriso. Can maxsuusin bay wax ka soo guurinayaan ama waxay ka warramayaan cafw masdarka ay ka intilaaqayaan jamaacada khabarkooda waa maxay? Waa can xisihim wa mushaahadaatihim wa ru'yatihim wa samaacihim aw can khabari milihim, ama ayagoo kale wax ka soo guurinayaan. Ayagu soo ma aha jamaaca dhan oo 100 ama 200 ama 1000 ama malaayiina, malaayiin kalaa noo sheegay leeyihiin. Ayib, reer Baqdaad baa noo warramay, idinkoo ayaa reer Mako cararkawa ah. Marka aw can milihim aw can khabari milihim, marka ayagu waxay arkeen oo ay la baashireen ama dhegtooda ay ku maqleen ma jiro, ama indhahooda ay ku arkeen, laakiin waa loo soo wariyey, u soo wariyey ahlu tawaaturin aakhariin baa u soo warinaya, ilaa an yantahi, ilaa uu sanadku gaadho Ilaa maxsuusun uu ku dhammaado shay la dareemi karo. Qolyaha ayaa idiin sheegay, ree hebel baa noo sii sheegay, ree Hindi baa noo sheegay, ree Hindina ree Hindiya usii sheegay, ree Sindi oo maxay ayagaaba sameeyey wey. Marka way tegi ayaga kooxdood waxay ku dhammaan annagaa samaynay, annagaa aragnay, annagaa maqalay, annagaa taabannay oo tumujunnay. Idan qolyaha u dambeeya waa inay ka warramaan can xisin wa mushaahada. Waxay laga ixtiraasayaa in nadar caqli ah la cuskado. Warka xageed ka keenteen? Dee caqliga lagu garanaya, lagaa dhegaysan maayo kaas, tawaatur shuqulkuma laha. Saad u socoto waa inaad tidho waan maqlay, waan uriyey, waan taabtay. Kooxda u dambaysay baashu ku gabagaboobeyso, ay macluumin bilxisi ka mushaahadatin wa samaacin. Ixtiraaz waa waxaa weeye can khabarin culima bidaliili alcaqliyi baa la diidan yahay, leanno kaa inta badan waad soo marteen muujibaat alcilmi waynu ku soo marray. Khabarka ku intihoodee ku dhammaada can nadarin caqliyin qaaliban wuxuu noqon jiray cilmi danni ah oo nadari u noqon jiray, waanu soo marray. Ayib, taasuu ka ixtiraazahaya. Ilaa an yantahina wuxuu ku caddaynaya oo kale dabaqaadkii sanadka, awalka sanadka iyo aakhirkiisa iyo dhexdaba kulli waa inuu tawaaturka uu ka jiro. Haddii khabarku uu yahay hariib fii awalihi, dhexda uu ka noqdo mutawaatir, waaga dambena in diraas dhaco uu haddana noqdo aaxaadi, ma aha khabar mutawaatir. Hadda wax laga hadla waa in fii jamiici sanad uu tawaaturku uu ku jira, fii jamiici tabaqaat baynu u jeednaa. Falidaalika saa darteed kaana wuxuu noqday khabarkii mutawaatirka yufiidu alcilma adaruuriya, cilmi daruuri ah ayuu faa'iideeyaa, kamaa sabaqa sidii soo hormartay fii muujibi alcilmi, cilmiga wixii waajibinaya, asbaabtii waajibinaysay cilmiga waad soo marteen. Ayib, adaruuriyaat maxaad ku soo marteen? Asit ayaan ku soo marray. Wa xusuulu lcilmi fiihi aayatu ijtimaaci sharaa'idii. Meeshaan hadda masale dhib badan buu ku ishaarahayaayo. Khulaasada waxaa weeye cilmigu mataabic lilcadad baa mise cadadkaa taabic lilcilmi ah? Suuraday la odhan jiray buu ka hadlahayaa. Mar walboo khabarku uu faa'iideeyey cilmi waxaan leenahay waa mutawaatir, sawaaun maxaan kala qaad lahayn qalla cadadu lmukhbiriin aw kahur. Markaan sidaa nidhahno waxaan leenahay alcadadu waa taabicun lilcilm. Hadduu xadiidkii iyo khabarkii laguu sheego kuu faa'iideeyey cilmi daruuri, waxaan leenahay waa mutawaatir. Wadaadu see waaba shan wadaad baa wariyey, ka bax baan ku leeyahay, lianna muhiimaddu waa maxay? Waa inuu faa'iideeyo wey. Idan falcadadu markaasi waa taabicun lilcilmi, lalcilmu taabicun lilcadad. Macnihii buu ishaaraya. Wa xusuulu lcilmi fiihi fi lkhabar, cilmigu inuu hirgalo xadiidkaas markii aad maqasho aad yaqiin iyo daruuri iyo qadci aad ka faa'iidaysato, aayatu ijtimaaci sharaa'itihi waa calaamada ku tusaysa sharaa'id tawaatur in la helay, tawaaturkii iyo xadiidka mutawaatirka shuruuddiisa inay kulantay, taasaa u calaamad ah. Akhbaartuna haddee waa un labo: khabar maqtuucun bisidqihi iyo khabar maqtuucun bikadibihi iyo khabar madnuuna. Khabar madnuuna iyo mid maqtuucan baa loo qaybin. Midka maqtuuca laba u qaybsami: maqtuucun bikadibihi, waxaad tidhi matalan alwaaxidu waa nisfu halaaa tidhi, halku waa saddex niskeed, waa khabar maqtuucun bikadibihi. Khabar maqtuucun bisidqihi waxaan ku idhi alwaaxidu waa nisfu alithnain, wa ka akhbaar illahi subxaanahu wa tacaala wa ka khabari rasuulillahi lisaxaaba oo kale. Akhbaarta noocaasa waxaa loo yaqaana akhbaar maqtuuca bisidqiha. Midda kalena waa akhbaar maqtuuca bikadibiha. Khabarka kale waa khabar madnuun ah, wuxuu faa'iideyn baa danni ah. Kaa madnuunkaasna laba kugu qaybsami: madnuunun bisidqihi iyo madnuunun bikadibihi. Midka madnuunun bisidqihi ah waa khabaru alcadli saadiq, wadaad lagu kalsoon yahay oo cadli ah war kuu sheegay, maxaan malaynaynaa inuu run sheegayo. Midka madnuunulkadibka ana waa khabar alfaasiq, khabar alfaasiq, nin faasiqa oon cadaaladba ku fiicnayn baa yidhi waxaasaa jira, talow ma runtiiba waad is leedahay ama been sheegaya? Maxaad malaynaysaa inuu been sheegayo. Khabar waxaa jira asagu yaxtamilu lamrayn, labadaba ixtimaala, sidqi iyo kadib, cala asawa, waa khabar almajhuul. Nimaan la aqoonin mafaasiq ba mise waa cadli saadiqa aan la aqoonin baa war kuu sheegay, maxaad ku baltamaysaa? Ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa? Akhbaartaas sidaa marka u qaybsanta. Kan marka khabarkii mutawaatirka wuxuu noqonaya waa khabar maqtuucun bisidqihi. Seen ku ogaanaynaa inuu mutawaatir yahayna? Waa inuu kuu faa'iideeyo yaqiin iyo qadci, intuu doonaya la ekaado marka cadadkiisu. Walaysa ma ahanin fiihi cadadun mucayanun bacda alarbaca.
Tiro loo shardinhaya khabarkii mutawaatirkaa, 20 wadaad waa inay wariyaan fii kulli tabaqa, 30 waa inay wariyaan, 40 waa in la odhan maayo. Muhiimaddu waxaad ka eegaysaa un ifaadat altawaatur, walaysa fiihi fii cadad tawaatur wey ama fi lkhabar almutawaatir cadadun mucayanun, cadad tiro la goynaya ma jiro. Bacda alarbacati, afar wixii ka dambeeya. Afarta maxaad ku maagteen? Waxaa ku maagnay afar wadaad ama afar ruuxoo muslimiinoo cadli oo saduuqiin ah, khabarkoodu laa yufiidu alqatca walyaqiin baa nidhi. Limaada? Lianna zinada maxaa loo la rabaa marka la sugayo inay ka makhraati kacaan? Afar makhraati. Afartaa makhraati marka qaadiga iyo xaakimka loo keeno, mid walba wuxuu oga baahan yahay taskiyo iyo fiirin hawshiisa inuu fiiriyo. Bacdama ay cuduul noqdeen buu khabarkooda wax ku xukumahaya. Haddii marka khabarka afartu warkay afar sheegaan uu yahay maqtuucun bisidqihi ama uu mutawaatir yahay, shuhuudu zina alarbacan u baahdeen taskiye iyo tacdiil. Meeshay wax ka dooneen soo ma aragtaan? Meeshaasaa la aadahaya. Marka horta xisaabta wixii afar ka dambeeya, shan iyo wixii ka dambeeya unbaa warin kara weeye, ama uu noqon karaa xadiidkooda, cafwan, uu noqon karaa khabar mutawaatir ah. Hadduu afar iyo ka yar yahay, haddee shuhuudu azina alarbac khabarkooda muxuu faa'iideeyaa? Dhanni buu faa'iideeyaa. Qaadigii iyo xaakimka aan aqooninna muxuu u baahanayaa in loo taskiyeeyo, la tacdiiliyo. Idan halkaasay ka duulahayaan. Laakiin laftirkeedu waa masale ay usuuliin la yimaadeen, waa masala nadariya. Maxaa yeelay xataa 10-ka 10 nin hadday ka markhaati kacaan zino, lafku taskiya u baahan yihiin. Baab alxuduud iyo baabka in laisu keeno khalad weeyaba. Hadday shan iyo lix iyo toddoba iyo 10 wadaad ka markhaati kacaan ana fulanan qad zana, khabarkoodu laa yufiid alqatca walyaqiin. Qaadigu iyo xaakimku wuxuu u baahanayaa markuu cuskanayo maragooda inuu helo tacdiil iyo taskiya mid walba. Marka qadiyaddan waa qadiyad hawsha ka go'an ee in loo keenaba ma ahaynba. Alqaadi Abubakr Albaqilani hawsha bilaabay, kadibna usuuliin uun iskaga raacin. Wa ama alarbaca, afarta khabarkoodu, falaa yakfi fii xusuuli altawaatur, kuma filla, afar kuma fillo. Maakhadkuna waa halkaas. Liannahum maxaa yeelay fi lcaadati, sida dhaqanka, qad yakdibuuna, inay been isku raacaan baa laga yaaba, oo wadaadkan iyo wadaaddan ba ay rabaan inay kala furaan ama ay midtood dilaan, ay wax kala baabi'iyaan. Bikhilaafi maa zaada, afar wixii ka badan way adag tahay inay been isku raacaan bay yuu leeyahay wadaadku. Nadarkan kuu sheegay baana ku jiro oo Ibnu Taymiya khayrkiiba ay ku naqdiyeen masalada iyada. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fiihim, fi ahli tawaatur, jamaacada khabarka mutawaatirka warinaya, cadaalatun looma shardiyo. Fasaqay noqon karaan, maxaa yeele badnida carakawaaga ah ee nin walba meel ka yimid baa keenaysa, yaa kugu filan inaysan been isu raacin. Walaa islaamun lama shardiyo, inay xataa kulligood muslimiin shardi ma aha, inay kulligood muslimiin yihiin shardi ma aha. Waxaa dhici karta badhna inay muslimiin yihiin, badhna ay gaala yihiin. Ayib, haddii laakiin la leeyahay waa kulligoodba waxay noqon karaan gaalo, taa waa khata, taa waa khata. Maxaa yeelay waa in haddii loo jeedo wixii ka horreeyey muslimiinta waa musallam, oo khabarkii tawaaturka qabla ahli lislaam nin walba xilliguu joogay asagu muslimka ah fii diinihi wa dayaanatihi ku ahaa saxiix, laakiin bacdamaa la gaaloobay diinta lagu gacan saydhay, waa in khabarka mutawaatirka ay wada wariyaan muslimiin iyo gaalo ku kulmaan. Laakiin gaalo keligood waxaa weeye warkoodii socon maayo. Wadaadda waxay dhan way noqon socon kartaayo, ka khabar ahaan marka loo firiyo waa suuragal gaalo waxay wariyeen inuu dhab noqdo, laakiin bisharti waa inuusan ahayn wax la kala guurinayo ama laisu meeriyey. Ilmihii yaraa beenta lagugu ababiyey layidhi Masiix waa wiilkii Ilaahay, hadda gaalo dhan maxay isku raaceen? Kristan o dhan maxay isku raaceen? Kan waxay dhan waa tawaatu, waa caqiida faasida lagu tawaatu. Annagu kaan ka hadlayna waxaa weeye bimujarad ay kafara soo guriyaan khabar aan tawaatu ka dhaxaynin iyo heshiis ama aan laisu meerinin ama aan la istaqlidin, muxuu faa'iidayn lahaa? Usuuliyiin bartaasay aadeen. Marka taa waa macquul, halka hadday aadeen macquul wey. Walaa shardi kaloo shardi ma walaa cadamu inxiwaa'ihim fii balad, waxaa kaloo aan shardi ahayn inay beled wada joogaan. Wadaadda waxay yidhaahdeen inay, cafwan, inay beledyo kala joogaan shardi ma aha wey. Wadaadda waxay yidhaahdeen tawaaturka ragga waranayo waa inay ka soo jeedaan magaalooyin kala duwan, koox reer Gaarisa, koox reer Nairobi, kuwa Kisumu ka yimid, dad ummado kala duwan, nin walba meel ka yimid, waa inay warka isku raacaan. Markaas wuxuu noqon karaa war dhab ah. Laakiin bulsho meel wada degan hadday hoosta intay wax iskaga dhiibaan, hadhowna ay dhahaan malaayiin baan ku warinay, waa maxay? Waa isku shubateen baa dhici karta. Marka taa shardi ma aha.
Tafaruquhum fi lbilaad wa kownuhum min bilaadin mutacadida shardi ma ahu sheekhu ku leeyahay. Ayib, walaa yushtaradu fiihim cadaalatun walaa islaamun walaa cadamu inxiwaa'ihim, inay ka soo jeedaan fii beledin, cafwan, waddamo kala duwan inay ka kala jeedaanna shardi ma aha. Inxiwaagu waa naaxiyada iyo jihaadka ay ka iman ama waa meel ixtiwaagii oo beledka inuu koobana shardi ma aha weeye. Inay bilaad kala duwan ka soo jeedaan shardi ma aha. Hal beled baa ku filan. Muhiimaddu waxaa weeye ti uu kuu soo hormariyey wa xusuulu lcilmi fiihi aayatu ijtimaaci sharaa'itihi baa muhiim ah. Hal beled ha ka soo jeedeen, bilaad mutacadida ha ka soo jeedeen, muhiimaddu khabarku hadduu faa'iideeyo yaqiin iyo cilmi waa khabar mutawaatir aad leedahay. Waliajli ifaadati tawaatur alcilma laa yahbutu alqur'aanu biduunihi. Masale kale u gudbo haddana fanigii culuum alqur'aan laga soo ergistay buu haddana sheekhu taabtay, usuuliyiinna erga ku ah. Waliajli ifaadati tawaaturi, khabarka mutawaatirka faa'iidayntu faa'iideynaya darteed alcilma yaqiin iyo qadci, laa yahbutu alqur'aanu, qur'aanku sugnaan maayo biduunihi, biduuni tawaaturi, ila an yakuuna qur'aanan xukmiyan. Waa masale lagu ka niqaasheen qolyahan culuum alqur'aanku la isku hayo, ma shardiba atawaatur fi lqur'aan mise ma aha? Aad baa loogu dagaalama wadaadda. Khilaafku waa khilaaf xaqiiqi ay dhaheen culum alqur'an, qolyahan waa khilaaf lafdi ay yidhaahdeen. Muhiimaddu in sanadku asaxo, qiraa'aduna ay waafaqdo rasmiga muxuu ahaayey almasxaf alcuthmaani walow ixtimaalan, wejna ay ku leedahay fi luga alcarabiya walow baciidan, qawaacid luga alcarabiyana ay muxuu ahaayey uu ku socdo lafdigu, qiraa'adu ay ku socoto, sixatu sanadiha min xaythu annaql iyo muwaafaqatuha lirasmi alcuthmaaniyi walow ixtimaalan, iyo inay waafado qawaacidda carabiga ee naxwada iyo sarfiga lafdiga, lafska laxniga lama rabe. Saddexdaa haddii laga helo waa qur'aan bay mutaakhiriin dambe culuum qur'aanku yidhahdaan, sida Ibnu Jazar iyo jamaacadiisa. Wadaadana waxay leeyihin qasab weeye, qasab weeye hawshu in qur'aanku uu mutawaatir noqdo fii jamiici atabaqaat. Tiibuu wadaadku maray, wuxuu ku yidhi ilaa an yakuuna inuu yahayba mooyeen midka asaga ah qur'aanan xukmiyan, xagga xukumka inuu qur'aan ka yahay oo xagga tilaawada iyo naqliga uusan xukum ka ahaynba mooye. Xagga xukmiga waa wax laga qaadanayo. Ayib, ay waxaan u jeedaa buui mima yuctaa shay la siinayo xukma alqur'aani fii bacdi alaxkaam. Axkaamta qaarkeed buu qur'aan yahay, laakiin axkaamta qaarkeed qur'aan ma aha. Bimacnaa in lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu baryo oo lagu tukado qur'aan buu ka yahay, laakiin ninkii inkira ama dafira inaan la gaalaysiinaynin qur'aanka ma aha. Ilan qur'aan ninkii dafira waxaa la isku ogaa in loo dhammeeye. Kalbasmalati, sida bismi illaahi araxmaani araxiim oo kale, awal faatixa, faatixada awalkeeda, wa awali kulli suuratin hayra baraa'a, iyo suuro walba awalkeedoon baraka ahayn. Bisinku ma qur'aan ba mise ma aha? Ma aaya gooni u taaganba muxuu ahaaye fii awali kulli suura, mise waa aayo mustaqila iskeedba, tabarugna aayadba suuradba loo hordhigay waxaan baraka ahayn? Marka inuu laba masalo baa mujmaca, bara inay bisan lahayn waa mujmac. Bismi illaahi araxmaan raxiimta ku jira suuratu namlina inay qur'aan tahayna idna waa mujmac. Labadaa waa ijmaac. Bismaha intooda kale waa la isku haya. Bismada intooda kale ee suuradaha bilowgooda ku qoran intaasaan u jeednaa murankaasaa ka taagan. Sida sawaabkana waa inuu qur'aan yahay baa sawaaba. Ayib, sawaabku waa inay qur'aan yihiin. Marka laakiin asagu waxa weeye mid shayga qur'aanka xukmiga ah ama yucta xukma alqur'aan waa qur'aan, laakiin laa yushtaratu ama laa yaxtaaj ila tawaatur. Tawaatur kan u baahan maayo. Qur'aanka kale ee mujmaca inuu qur'aan yahay kaasaa u baahanaya tawaatur, kaasuu sheekhu u jeedaa asagu. Waana masale ee loogu laabanayo culuum alqur'aan. Waxba ha isku dhimin midda ayada. Usuuliyiin hadda waxaan ka khusaysa daliilkii wax ka qadan lahaayeen inay dhidibadiisa iska sugaan, intaan bay u jeedaan. Falqiraa'aatu sabc, qiraa'ooyinka toddobada mutawaatiratu, wakada halaaa sida raajix waad ogtihiin haddee tobankuba waa mutawaatir, tobankuba waa mutawaatir. Lilqatci biannaha qur'aanun, maxaa yeele waxaa la go'aamiyey oo muslimiintu go'aamiyeen in mid walba ay qur'aan tahay. Horaanna waxaanu isku ogeyn xusuulu atawaatur waxaa lagu ogaadaa xusuulu lcilmi baa lagu ogaanaya. Laakiin buu ihi fii ma laysa min qabiil adaa, qiraa'aadka toddobada ama tobankaba ah waa qur'aan qatcan litawaaturiha. Laakiin markaan saa ku leeyahay Iska ogow buu yidhi, qur-aanka qaabka loo akhriyay addihiisa wixii ku saabsan looma shardiyo tawaatur iyo qadciyo. Ayib, maqtuucna ma aha, saasuu u jeedaa. Laakiin fima laysa min qabiil adaa, tajwiidka iyo qaabka loo gudanayo iyo qaabka loogu hadlayo inta la wadayo, ka maqaadiri almaddi waalimaala. Madku qolyaya waa hal iyo badh iyo laba wey iyo mee shan wey, waa saddex iyo afar. Wadaaddu waa isku khilaaf, waad ogtihiin haddee risaalada u yaree ku saabsan fii cilmi adaa baad ku ogaan kartaa. Idan dhihi mayno waa qur'aan intanaa qur'aana waana maqtuucahee, inay min alqur'aan tahay waa mutawaatir. Hawsha xooga waxaa ku jira muqaalaad baa kaaga imanaya. Iyo wa sifati alhamza, hamzada qaabka loogu dhawaaqayo, min taxqiiqin in la caddeeyo, ka hamsata qadcin loo caddeeyo, iyo wa tashiin in la fududeeyo haddee. Ayib, waa taqaanaa haddee in sida hamse qadci sideeda loogu dhawaaqayo in la fududeeyo, intuba waa maxay? Waa min qabiil adaa, ma aha laakiin mutawaatir ama qadci odhan maysid. Wakada waxaa la mid a acjamiyun. Maxaa wadaadda akhriyeen? Acjamiyu inaad tiraahdo iyo inaad tiraahdo acjamiyun. Hamsadaa dambe haddaad muujiso ood hamse ahaan oogu hadasho, maxaad leedahay? Waa taxqiiq. Haddaad ta kale ku qabato ood ayadii qarisood alif ka dhigtana, waa tashiil. Wakada waxaa la mid a sifaatu takhyiir, sifaadka xuruufta qaarkood bedela. Xufaadda qolyahan quraada midna xarafna bannaankay dhigaanoo taxqiiq bay ku samey, midna tabdiil bay ku sameeyaan. Marka kaa dhihi mayno waxaa loo shardiyaa tawaatur ama qadciya loo odhan mayno, maxaa yeele waa min qabiil adaa'i ee ma aha kii loo shardinaya taxqiiqa. Yuuminuuna iyo yuuminuuna kalaa lamid ah dee nina yuuminuun buu ku leeyahay oo meeshu wuxuu ka dhigayba wow, wow buu keenay. Nina wuxuu keenay hamzo. Yu'minuuna iyo yuuminuun maxaan leenahay? Waa taxqiiq iyo tabdiil. Taxqiiq iyo tabdiil bay u yaqaan qolyaha quraada. Hal meeshan tashiil ma ah. Maxaa la sameeyey? Wow bay ahayda, maxaad ku bedeshay? Hamzaad ku bedeshay. Ama hamzayda maxaad ku bedeshay? Wow baad ku bedeshay. Markan taxqiiq iyo tabdiil baa la yidhahda. Qur-aanku waa ku badan tahay, khaasatan qiraa'aadka qaybo ka mida tabdiilka aad ba ugu badan yahay. Meel hamze la akhriya qolyaha ya akhrinayo, wasabnaahum baad akhrinaysaan markaad maraysaan qiraa'adii ay Soomaaliya kusoo korortay ee kusoo kortay. Waxaad akhrinaysaan yawi'tinaa bicadaabin aliimin, meeshii awi'tinaa laisku ogaa. Marka soo ma garanaysaan? Ayib, marka taasa waxaa la yidhaha taxqiiq iyo tabdiil, waa fara badan tahay. Fii ta'diyati bacdi alxuruuf, xuruufta qaarkood gudashada marka la gudanayo, qurada waa kala tageen. Kala tagga ay kala tageen ma aha inay ku kala tageen qur'aan maqtuuca ama muxuu ah mutawaatir in sidaa un la yidhaahdo. Haddii kale khilaafba ma aqbaleen. Khilaafku imaashuu yimid waxay kutusaysaa masalo inaysan ahayn qadciya calaa wajhin waaxidin. Alatii xuruuftaasoo yakhtalifu alquraa'u fiiha, isku maandhaafaan. Walaa yajuusu, ma bannaano, alqiraa'atu bishaad, qur-aanka shaadka ah een lagu soo guurinin bitawaaturin buu u jeedaa in la akhriya ma bannaano. Wahwa qur-aankii shaadka ahna ama qiraa'adii shaadka ahaydna maa waraa'a asabcati cinda aljumhuur. Farqun bayna alqur'aani waalqira'a. Qur-aanku waa maqtuucun sidiisuba, waana mutawaatir jumlatan wa tafsiilan. Qiraa'aduna waa kayfiyatu qiraa'ati alqur'aani almaqtuuc. Waxa laba baab baa udhexey. Qiraa'adu qur'aan ma aha. Qur'aanku waa kalaam ullaahi alwaxyu almunazal calaa Muxamadin, waana maqtuuc waana mutawaatir. Waxa hadda laga niqaashayo qaabkii shayga maqtuuc ahaa loo gudan lahaa wey. Salaada duhurku inay waajib tahay afar ragcadood tahay muran baa ka yaalla, laakiin waxaan isku khilaafi karaa arkaanta qaarkood qaabkii loola iman lahaa. Marka waa kayfiyatu adaa waxa laysku hayo, layskuma hayo qur-aankii maqtuuc ahaa. Taas iyaa laisku khaldi. Farqun bayna alqur'aani waalqira'a. Sheekhu wuxuu laa yajuusu, ma banaana, alqira'atu bishaad, wahwa qiraa'ada shaadkana maa waraa'a sabcati cinda aljumhuur, toddobada qaari ee caanka ah wixii ka dambeeya waa shaad cinda aljumhuur. Jumhuurta wuxuu ujeedaa hadda waa jumhuur alusuuliyiin ama fuqahada weeye. Ama jumhuur alquraa waa maxay ee fannigan ku xaalbaxay? Waxay leeyihiin 10-ku waa mutawaatir. Wakhtaara albagawiy, Bagawi wuxuu doortay Abu Muxamed maa waraa'a alcashara, qiraa'ada shaadka waa 10-ka waxa ka dambeeya buuri. Waa isagaana saxaanati, isagoo waa mufasir, waana qaari, waana faqiih, waana lugawi, waana muxuu ah mufasir. Wawaafaqahu Subkiyu. Subki iyo waarata wadaadku wadaad Shaafica weeye, labadoo Shaaficin buu dadka ka soo kaxaystay, ummaddii dhanayd iyuu ka soo kaxaystay. Culamada islaamka o dhan baa u badan in la raaciyo. Maxay ahaayeen saddexda wadaad? Khalaf iyo Abu Yacquub iyo kale, Yacquub iyo kale ahaye kii kale Xamz. Ayib, marka baabkan waxaa loogu laaban ahlu culum alqur'aan baa loogu laaban. Qolyahan usuuliyiintu waa martibay baabkan ku yihiin, iska ogaada. Nacam, sheekhu wuxuu yidhi hase yeeshee yuxtaju, waa la xujaysan, Bishaadi, qiraa'adii shaadkeed waa la xujaysan fi laxkaam buu u jeedaa, idaa saxa sanaduhu, sanadkiisa hadduu sugnaado, liannahu ka sunnati alaaxaad. Khabar alaaxaad xadiid buu la mid yahay. Xadiidkii Nebi Maxamed ka sugnaa bisanadin aaxaadin kaga sugnaa soo xujo ma ahayn. Idan qiraa'adan hadday qur'aan noqon weydo, maxaysan dhaafaynin inay tahay hadal Nebi Maxamed. Laba ma seegto wey, inay hadal Ilaahay noqoto oy god qur'aan gasho iyo inay hadal Nebi Maxamed noqoto. Marka godkaasay ka duulahay wadaadda halkaa odhanaya, leanno shayga qur'aan yaa laga wariyay, suubanaha laga wariyay qur'aanka soo ma? Idan suu u socdo qiraa'adii shaadka yaa laga wariyey, suubanahay tegi bisanadin saxiixin bay ku tagtay. Inay aayad noqoto qur'aana iyo inay noqoto xadiid aaxaadi a, labadaa mid un weeyay taagan yihiin. Nasa calayhi Shaaficiyu fi lbuwaydi, kitaabkan weyn hadda la daabacay mukhtasarka ah, yuu Shaafici ku caddeeya qiraa'ada shaadka in la xujaysan karo idaa saxa sanaduha. Laba maseegto weeye, inay qur'aan noqoto iyo inay noqoto xadiid Nabi Maxamed ka sugan. Wadaaddaha diidana waxay leeyihiin shaygan qur'aan ahaan baa lagu soo guuriyey, qur'aan ahaan hadduu ku asix waayo, qur'aan noqon waayo, waa ka kac. Jihada lagu soo wariyey maxay ahayd? Waxaa lagu soo annahu min kalaam illaahi, inuu qur'aan yahay. Ma seegay qur'aannimadii? Ka kac weyn, lama xujaysan karo, xadiidna ma aha, mana noqon karo. Halkaasay qolyo taagan yihiin. Muxadisiintu way leeyihiin markay ruwaadu isku khilaafaan calaa iqatayn, calaa iqatayn isku khilaafaan madaaru lxadiidi, waxaa la waa can Ibni Cuyayna, maya, waxaa la waa can Sufyaan Athawri, nin walbo warinhaya waa nin jabalo hiqa. Waxaan leenahay xadiidku ha wareeg, ha wareeg, muxuu ku dul wareegahayaa? Calaa iqatin fahuwa saxiix. Idan wadaaddu halkaas waxay ka duxayna xadiid qiraa'adan shaadada laba god mid un bayn seegaynin, inay noqoto qur'aan iyo inay noqoto xadiid Nebi Maxamed oo sugan. Halkaasay marka duuna wadaadaha sidaa odhanaya. Laakiin marka ikhtilaaf calaa iqatayn la isku hayo, waa in ragga iskhilaafay ay aan la kala rajixi karin ama aan la jamcin karin warkooda. Ayib, wa ama sunna, qur'aanku marka intaas sugnaanshihiisi waa arrin iska macluuma caamada muslimiinta iyo culummadeeduba kitaabka Ilaahay sanadkiisa iyo qur'aannimadkiisu wax muran ka jira ma ninka juuqina budh baa lagu lafa bixine, intaa iskaga taga, waxbaa isku dhibin hawsha ayada. Wa ama sunna, sunnadu iyo walijmaacu oo labadii daliilee kale ah, ila saddex baa sanad u baahan buu sheekhu ku soo yidhi: qur'aanka iyo ijmaaca iyo sunnada. Fayuhbataani ama fayahbutaani, waxay ku sugnaanayaan biاltawaatur wa bilaaxaad, sanad mutawaatir oo qadca iyo sanad aaxaadi oo danni ah. Laakin almutawaatira fiihima fi sunnati wa fii naqli alijmaaci qaliilun, waa yar yahay. Sunnada iyo ijmaaca soo guurinta lagu soo guuriya sanad mutawaatira waa yar tahay, waxaa badan aaxaadiga, saasuu u jeeda. Bal ilmurajax, laakiin bal sida la rajaxay waxaa weeye annahu laysa fi sunna, axaadiista kuma jiro mutawaatirun ila almutawaatira fi lmacna duuna lafd. Axaadiisu mutawaatir lagama helo ayaa la rajaxay buu idhi, allaahuma inuu yahay mutawaatir fi lmacna. Waa istilaax dambe ay leeyihiin usuuliyiin iyo fuqaho. Ama muxadisiin mutawaatirka lafdiga ah waxay u yaqaanaan axaadiid kala duwan oo kala alfaada inay macno waaxid iskugu timaado, axaadiid kala duwan macnaha waaxid. Saxaabiga wuxuu wariyey xadiid ku saabsan fi lmasxi cala alkhufayn oo alfaad nooc kale ah, alfaad kaluu Ibn Cumar ku wariyey, alfaad kaluu Cabdullaahi ku wariyey. Saxaaba dhowr ah ayaa waxay warinayaan xadiid qadiya waaxida ka mawduuciisu uu waaxid yahay. Mawduuc hadduu waaxid yahay, alfaaduna ay mukhtalifo tahay, kaa waxay u yaqaanaan muxadisiin waa mutawaatir lafdi ah. Hawshaha la iska ogaada, yaan lagu khaldamin. Almutawaatir allafdiyi cinda almuxadisiin waxaa weeye itixaadu almawduuc waاkhtilaafu alalfaad. Haddii mawduucu u kala duwanaado, mawduuc hadduu kala duwanaado, alfaaduna ay kala duwanaato, kaasay u yaqaanaan mutawaatirka macnawiga ah. Waa maxay? Waxaan ogaanay muxuu ahaa, Nebi Maxamed baa maalin sidaa sameeyey, maalin kaluu sidaa sameeyey, saxaabiga warsheeg uu ka yeelay, mid kale hawl oga warram uu ka yeelay. Intaasoo qadiyo kala duwan baa saxaabi nabigu war u sheegay. Waxaan leenahay in la aqbalo khabarulwaaxid waa maxay? Waa mutawaatirun tawaaturan macnawiyan. Qadiyo ku saabsan zawaaj, mid ku saabsan dalaaq, mid ku saabsan diyaad, mid dhiig ku saabsan, mid ku saabsan howlkal xuruub oo kala duwan baa nabigu mid walba u aqbalay ninka la yimid. Kaasay u yaqaanaan. Hadda intaasoo goobood ayaad waxaad ka hadashay mawaadiic kala duwan, mawaadiic kala duwan, ummadduna way kaa aqbashay.
Waxaan leenahay la ogaanahay ninkan ummaddaa ku kalsoon. Maxaa yeelay maalin low saasuu yidhi yac lama dhihin, maalin horena waxaasuu sheegay kakac lama dhihin, maalin kale saasuu yeelay. Waa intaasoo qadiyo kala duwan baad ka hadashay oon isku baab ahayn, mid walba gooni ah, mid walbana laguguma diidin. Maxaan kala soo baxaynaa? Xasiiladu waa maxay? Mawduucii aad ka hadashay midaan ahayn baan ka dharan. Waxaan leenahay fulaan waa maxay? Waxaa weeye waa maqbuul riwaaya. Idan ida ikhtalafat almawaadiic waalalfaad cinda almuxadisiina waa mutawaatir macnawi. Itixaad almawduuc waاkhtilaafu alalfaadna waxay u yaqaanaan lafdi. Marka hawshan ay iska wataan usuuliyiin ay ku leeyihin mutawaatir lafdigan waxaan lahayaa man kadaba calaya mutacamidan keliya iyo wuxuu la halmaala waa jeebkooda, ayagaa iska wata. Kama warramayaan istilaaxi muxadisiin walaa mid kaleoo lagu waafaqayna kama war, ayagaa iska wata, ayagaa iska wata. Saa waxaa u caddeeyey Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alkifaaya fi cilmi riwaaya ka akhriyay. Marka waa muxadisiin warkoodu waa sida, ayagaana saxan, istilaax ayagaa iska leh. Marka hadha waxay ku leeyihiin xadiid, waxay ku leeyihin mutawaatir lama hayo, waa casiiz naadira, waa mutawaatirkay u jeedaan ayaga kay u jeedeenee lafdiga ahaa wey. Ha ku khaldamina, ha ku khaldamina. Waman atlaqa, ruuxii itlaaqay axaadiistu inay leedahay mutawaatir lafdi a buu idhi, maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa calaa iraadati dalika, inuu u jeedo mutawaatir macnawigaha. Wadaadka ku dhaawar waxaa jira xadiid fahuwa mutawaatirun lafdiyu, ka kacdha buu idhi, ama waxaad yeeshaa awil oo waxaad ku awishaa wadaado waxaad u jeedaa mutawaatirkii macnawiga ahaa. Halkaasuu jasmiye, wuxuu uhi mutawaatir lafdi ah lama helo. Taa waa khata, oo mutawaatir lafdi waa waxay ku mithaaliyaan man kadaba calaya xadiidkii ahaa bay ku mithaaliyaan xadiidka lamidka oo kale. Ayib, ama midka macnawiga ah asagoo dawa carakawa muranba mala, kutub gooniha laga qoray. Ama cala istilaaxi almuxadisiin mutawaatirka lafdiga ah waa tif. Midkay usuuliin u yaqaanaan iyo fuqa mutawaatir macnawi ah cinda almuxadisiin maa maxay? Waa lafdi. Axaadiista ku soo aroortoo dhan fii ru'yat illahi subxaanahu wa fi alakhira waa mutawaatir lafdi cinda almuxadisiin. Axaadiista ku soo aroortay alxawd washafaaca ku soo aroortay waa maxay? Waa mutawaatir lafdi cinda almuxadisiin. Midda ku soo aroortay in muslimiin naar galay ay ka soo bixi doonaan carrakawaaga, maxaan leenahay? Miisaanka mar hadduu mawduucu waaxid yahay, alfaadu bari iyo galbeed ha kala aadee, maxaan leenahay? Waa mutawaatir lafdi cinda almuxadisiin. Cinda alusuuliyiin walfuqahana macnawi. Markayaan ku gaadin saa inu iska ogow, istilaaxaadka waa in la kala ogaado. Sheekhu wuxuu leey walaa fi cafwan wa fi lijmaaci ayadu mutawaatiru miyaa idin dhigan mise walaa fi lijmaaci ayadu mutawaatiru? Cibaaro lafteeda waa cibaaro mushkila weeye, waa cibaaro mushkila. Anu waxaan islaamaa khalad ku jiraa, laakiin aan iskaga socon. Walaa fi lijmaaci ijmaacana kuma jiro ayadana ku noqonay mutawaatirun kuma jiro mutawaatir lafdi waa hadduu ujeedo wey. Macnahaasa haddii la yidhahdo waa sax. Horan ma soo diiday axaadiidta inaan mutawaatir lafdi aan lahaynin, kadalika la heli maayo fi lijmaaci mutawaatirna tawaatur lafdi ah, oo inay wadaad walba markuu soo guurinayo ijmaaca uu ku soo guuriyo bilafdin mila lafdi saaxibihi, ayadna ma jirtuu leeyahay. Ayib, laakiin haddii xaggii la maro istilaaxu lmuxadisiin waa maxay? Mutawaatir lafdi ana waa ku badan yahay, ijmaacaasna waa ku badan yahay. Ayib, wuxuu diidan yahay hadda ma aha in ijmaaca lagu soo guuriyo binaqli mutawaatirin, sharxiisu ku cadaynaya inay badan tahay, wanaqlu lijmaaci bitawaaturi kaiirun buu leeyahay. Wuxuu marka anfinayo waxaa weeye tawaaturkii lafdiga ahaa. Saan baan u malayn haddii uun si kale haddii la yidhahdo waa khata. Wa ama alaaxaad, axaadiitu alaaxaadku haddaad rabto bayquuniyada ku barateen, fahuwa maa lam yantahi, waa xadiidka sanadkiisu uusan gaadhin ilaa xaddi tawaaturi, inuu caan baxo oo ummado iyo boqolaalan ruux kala wariya. Fain shaaca xadiidku hadduu faafo can aslin axaadiyin buu ka faafay. Can aslinta wuxuu ujeeda waa Asli axaadiya buu u jeedaa ama uxaadi waxaa tidhahdaba. Sumiya waxaa lagu magacaabayaa mustafiidan wa mashhuuran. Markii hore saxaabi baa wariyey, kadibna taabiciin carakawa ka sii qaatay, atbaacu taabiciin baa ka sii qaatay, laakiin weli muusan gaadhin xadda tawaatur. Mustafiid baa la odhanaya wa mashhuur baa la odhanaya. Yacni waa xanafiyadu mutawaatir iyo mashhuur iyo aaxaad bay u qaybiyaan, marna mutawaatir iyo mustafiid iyo aaxaad bay u qaybiyaan. Amaa jumhuurta iyagu waxay qabaan xadiidku uun labo in la yidhaahdo mutawaatir iyo aaxaadi. Aaxaadiga u qaybsamaya keliya mashhuurkan iyo mustafiidkan iyo casiiskan iyo qariibkan asagaa u qaybsamaya. Ama alxanafiya saddex darajay ka dhigayaan. Mutawaatir waa darajada koobaad, mustafiidkuna Waa daraja bayna alaaxaadi wa bayna almutawaatiri oo ka xoog badan. Ninkii ku gafa ama inkirana la tabdiicin oo la tadliilin, xaggana aan la takfiirinayn. Meesha khabarulaaxaadka agtooda takfiir iyo tadliil midna uusan ka furayn. Sumiya waxaa lagu magacaabayaa mustafiidan, mid baahay oo ummadda ku baahay, wa mashhuura, mid caan baxay baa lagu magacaabaya. Wa aqaluhuna itnaani weeye, midka ugu yar sanadka mashhuurka ee mustafiidku waa inuu noqdo labo. Ayib, labada innagu waxaan isku ogeyn waxaa ka bilowda casiiska ka bilowda, dhibba ma laha. Wa khabaru lwaaxidi yajibu, waxaa waajibaya alcamalu bihi in lagu dhaqmo fi lfatwa walqadaa'i walshahaadati walriwaayati wasaa'ir umuur diiniya. Hadda wuxuu u gudbay haddii sanadku uu ka soo hadlay camalkiiba u gudbay. Khabarka mutawaatirka cilmi buu faa'iidanaya, ijmaaca mutawaatirka cilmi buu yaqiini ah, kaba soo tag. Waxaa kuu soo haray xadiidkii qur'aanna, hadda warkiiba jooji, asagu muranba ma laha, lagana hadli maayo. Waxaa kuu soo haray khabarul aaxaadki, muxuu faa'iideeyaa? Inuu camalkii in lagu dhaqmo ay waajib tahay oo xukumkuu tusaya in la qaato ay waajib tahay. Waa masalo muslimiintu ay muran ka qaban wey. Nin xadiid asagu nadar goonaa ka qaato fardi ku dhegi waad arkaysaa, laakiin jumlatan wa tafsiilan khabarul aaxaad ha la tuuro ruux muslima ma qabo. Wadaadaha laga soo guurina waa lagu khaldamay, waa khata fi naqli weeyaan aw fi lfahm. Marka yajibu alcamalu bihi fi lfatwa, wadaadku wuu fatwoonayaa. Alumuur addiiniya, sheekhu yuhi umuur dunya horta muran ma laha. Khabarul aaxaad fardi warkii waad qabsan adduunyada arrimaheeda. Adoo hadda socdaa dhihi wadaadow xoogow magaalada ma aqaana, wadda heblaaye awel waatanaan ku leeyahay, waad ku ordi. Maxaad ictimaaday? Khabarulwaaxid waa mujmac inaad qaadanayso. Dhakhtar baa yidhi ninkan hadda haddaan birta la saron la abreeshimin hee way ka dareereysaa, waa la qabsan warkiis, ilaa waa arrin adduunyuu ka hadlayaa. Daawooyinka, asfaarta, waddooyinka, waxaasoo dhan wixii hawlo adduuna. Adoo ganacsada waxaa lagu dhihi meel heblo xoogow geelo wuxuu ka leeyahay, suuq buu ka leeyahay, haddaad lacagtan qaadood Kambaala la tagto sarif fiican baad ka helaysa, malaayiin baad la dhaqaaqi. Maxaad ictimaaday? Wadaad koofi kuusan warkii baad qabsato keligii, waa khabarul aaxaad. Khabaru laaxaad fi lumuuri dunyawiyati waa xujatun yucmalu bihi, taa muran ma laha. Wax khilaafka hadda laga keenay muran ka taagan yahay ee ahlulbidac barhkood war laga soo guuriyey waa alumuur addiiniya, waana khata. Ayib, in hawshaa la soo guuriyeba fi lfatwa xukumka imaamka muftiga wuu ictimaadi. Su'aal baa la weydiiyey, xadiid buu hayaa, khabar axad wuu cuskanaya, wuuna fatwoonaya. Washahaadati makhraatiga, khabarul aaxaad waa muctamad. Qadiyad baa lagu isku qabsaday, makhraatiyaal keenso, labada wadaad baad keensatay kuu makhraati kacay, warkooda waxaa lagu xukumaya, waa la qaban. Maya, mutawaatir matin miyaa la dhihi? Wax soconaya ma jiraan. Wariwaaya, xagga riwaayadu, riwaayata waa naqlu lcilmi washariica. Ayib, shahaadaduna waa fi baabi alqadaa'i, saasaan kuugu daray fi lfatwa walqada, lianna shahaadada waxay ka turjumaysaa baab alqada. Wariwaaya, warinta cilmiga sharcigana waa la ictimaadaya. Wasaa'ir alumuuri addiiniya iyo inta kale arrimaha diimeed bidaliili samci baa loogu dhaqmi, laa bilcaqli. Bimacnaa hadda waxaa laga hadlayaa mustanadku muxuu yahay uu ku waajibay in khabarulwaaxaad aaxaad la cuskadoo lagu dhaqmo. Ma caqligaa waajibinaya mise sharciga? Sharcigaa waajibinaya, bisamci laa bilcaqli, saasuu u jeedaa. Cilmi ma faa'iideeya? Walaa yufiidu alcilma ila biqariina. Khabarulaaxaadku waa dhowr qaybood, dhowr qaybood weeye. Khabarulaaxaad talaqathu lummatu bilqabuul, say ummaddu kula kulmaysaa bilqabuul. Qaybna way caddaynhayaan inay ku dhaqmahayaan oo uu saxiix yahay, qaybna way awilaysaa. Maxaa leenahay? Waa khabar mutalaqan bilqabuul, leanno ahlulxadiisna way ka hadleen inuu saxiix yahay, ahlulbidici kalena inay awilaan mooyeen foodgale waa gelin waayeen. Marka waxaan leenahay waa khabar mutalaqan bilqabuul. Ta'wiilku waa farcu tasxiix, yaan lagu khaldin. Markaa lagu leeyahay khabarku waa mutalaqan bilqabuul, waxaa looga jeedaa ummadda qayb ka midana way saxiix yeeshay, wa camilat bihi. Midkuu u cunami waayey asagu cudur kala qaaday ama aafo kale ku timidna muxuu isku dayey? Inuu awilo oo leexiyo, luqunjubaadho ama daahirkiisa awilo. Ayib, idan waxaan leenahay awilkaa laftigiisu waxbuu noo tarhayaa. Qolyahan Soomaliya baarlamaaniyiintu mashruuc baa la horkeeni, inbaa u codayn, inna way diidi. Intaa diidday ka dagaalantay waxay anfacaysaa mashruuc, way anfacaysaa. Inaad qaybsantaan oo qaybna aad diiddaan, qaybna ay yeesho, waxaa ku waa manduuma dimuqraadiya kufrigaa baa ku dhisanba. Haddii kulligii aad isku raacdaanoo mucaaradba uusan jirin, meeshaa kama jiro gaalnimadii dimuqraadiya, kama waa shaqaysa halkaa. Wadaadka miskiinka wuxuu ku moodahayaa ee howsha waan diiday, ma ogeli, sharcigaa diiday, wuxuu u arkayaa inuu intaa lagaga hadhayo. Lagaaga hadhi maayo. Diiddadaada waxaa ku dhammaystirmahaya mashruucii dimuqraadigaaba ku dhammaystirmaya.
Waa loo codeeyey, aqlabiya saaxiqa lagu qaaday. Hawshaa lagaa qaaday waxaad ku qasbanta aduguna inaad waa tashriic, mucaaradadaduba waa tashriicin ah. Saa darteed waxay dhaheen wadaaddaha fadhi baasha ku fiican almanduuma dimuqraadi ninkii gala awalkeeda bilaaba kama bixi karo ilaa uu ku dhinto. Inaad gebigeeda ka baxdo mucaarad baan ahaana waan diidi iyo waan inkiri, man ra'aa minkum falyugayirhu bilisaani, lisaankaadaba ta'yiid ah. Hawshaa iska ogaada. Waa qaacidada shaaficida ilahay muxuu ahaa? Maa laa yaqbalu tabciida, maxay ahayd qaacidadii? Maa laa yaqbalu tabciida faityaanu bacdihi kalityaani bikulli. Shayga waa almanduuma waa silsila laa tajaza, mar hadday kugu bilaabato tusbax go'ay weeye. Ayib, hadhow qaanuunkii marka la soo saaray waxaa lagu soo saarayaa, waxaa u codeeyey majlis ashacab aw majaalis tashriic baa u codaysay, inna way diiday, inna way yeeleen. Idan hadda waa sharci. Limaada aqlabiya lagu qaaday? Aadna hadhow xukm alaqlabiya waa inaad qirta, haddii kale barlamaan ma sii ahaanaysid. Kii aad diidaa kugu soo noqon asagoo muqanan oo sharci ah, mana dafiri kartid. Waagii waan mucaaraday, mucaaradkaa baa na anfacaba lagu ley, waa ka waxna tarayba. Hawshaa iska waa dhib badanta baashu, dhib ma lehe. Xadiidkaas hadda mutlaqan bilqabuul ah qasab maaha ummadoo dhanba inay tira waan yeelay. Waxaa loo jeedaa ummaddu qaybna inay yeesho, qaybna ay awisho. Laftirkiisa wuxuu yahay talaqi bilqabuul ka asagu yufiidu alcilma wain kaana axadan fi lasl. Xadiidka fi saxiixayn ku yimid nuqaaduna aysan naqdinin, asaguna asna waa yufiidu alcilma calaa madhab ahli xadiid, waa jumhuur ahli xadiid baa qaba. Warka Ibnu Xaajib iyo Aamidi iyo Nawawi iyo ay ku naqdiyeen Ibnu Salaax waa khata, waana aqoon yari ay hawshaa u qabeen weeye, siday cadday muxadidiinta waaweyn muxuu Ibnu Rajab iyo Ibnu Kathiir iyo wadaadkii la odhan jiray Xaafid Ibn Xajar nukadkiisa iyo Ibnu Taymiyana jawaab alictiraad almasriya shan safxuu kaga hadlay oo yidhi alxaqu maca Ibni Salax, nin walboo khilaafayna aqoon darro fannigan yaa haysay buu yidhi, wain kaana saalixan caabidan. Nawawi buu ka cabsanaya, Nawawi aad buu u xurmeeyaa Ibnu Taymiya oo min asulaxaa walcubaad buu ku tiriya. Markuu sheegayana asheekh Abu Yaxya buu dhahaa, muxuu Abu Zakariya cafwan, ya asheekh Muxidiin buu yidhahdaa, ma dhaho hadda qaala Nawawi ma dhaho, aad buu u qadarin jiray. Marka qadiyadaas waxaa ku gar leh Ibnu Salaax, leanna fannigu wuu kaga ficnaa kulligood wadaadaha duroo dhanba xagga istilaaxan ka hadlaya, ma aha naqdiga xadiidiga. Walaa yufiidu alcilma, cilmi yaqiin ma faa'iideeyo way khabarkii axaadka ilaa biqariinatin. Qaraa'inkaasi ama talaqi bilqabuul ha noqdo ama kownuhu fi saxiixayn ha noqdo maca cadam alintiqaad. Ayib, waxaa weeye waxaa xadiidkan wuxuu faa'iideynaya yaqiin buu faa'iideynaya. Markuu laakiin mujarad yahay khabaru sidq alcadli sidq saadiq uu yahay, dhanni buu faa'iideeyaa, waana sida loo badan yahay. Wamaca dalika Ibn Xasm iyo Daahiriyo, Ibn Khuways Mandaad, jamaca min alusuuliyiin, Axmed ibn Xambal, jamaca laga soo guuriya riwaaya can Maalik la sheego in xataa khabar alwaaxid alcadli uu faa'iideynayo, cilmi uu faa'iideynayo laga soo guuriya. Tan laftirkeedu qariinadu kuma koobna labada. Qariinadu waxay noqon kartaa fi lmukhbiriin, qaraa'intu waxay noqon kartaa xadiidka waxaa wariyey Shaafici can Maalik can Naafic can Ibni Cumar, a'ima iskugu tagtay, isagoo khabar alwaaxida haddana mukhbiriinta warinayaad mar waxaad ku qiimaynaysaa ayaga, waxaad leeyahay xaq wey midkan ayaga ah. Matalan hadda nin Soomaalida ku caanbaxay runlow ku caanbaxay, hadduu war kuu sheego maxaa usoo degaya qalbigaada? Inuu saadiq yahay. Been ma sheegaa baa la yidhahdaa, sidii duqay laga sheekayn jiray oo kolley dibigu waa xidhnaa, tooridina waa dabkina waa shidhnaa, digsi weynna waa arkahaya oo la xalxalhaya buuhi, laakiin ma sheegi karo. Ayib, in wax la gowracay. Nin aad u run badnaa baa la yidhi maanta aan been ka sheegsiino. Dibi baa la soo xidhay, tooridii ballaawihii baa lasoo soofaystay, dabkii baa la digsi weyn baa la waxeeyey, raggii baa laskugu yeedhay. Waxaa la hebel ordo reerkii ree hebel ahaa raggoodii u yeedh, hilibkii waa diyaar dhe, walimada ka soo qayb gala. Odaygu waa tegey. Markuu reer waan la isku ogyahay xagga, waxaa la waan imtixaanayna, wuxuu idin yidhahda noo soo sheega. Waxaa la hebelo warar waa laydin yeedhahay buu yidhi, hebel baa idin yeedhahayay. Muxuu idinku yeedhahayay? Inaad weliima meesha ka dhici doonto ka soo qayb gashaan. See xaalku ahaayo haddee amaadna lugoysaa hilibkii ma la neefkii ma la qalay. Wuxuu yidhi dibi waa xidhnaa, dabna waa shidhnaa, wixii intaa ka badan ma sheegi kara buuri. Muxuu kaloo ku daray? Toorina waa la haystay adagoo kaa way is ilaalinaya. Xajaaj baa wadaad taabici ahaa oo iyo yaa run badan looga sheegay. Wuxuu anaa been ka sheegsanay ii keena. Laba wiiloo wadaadka uu dhalay ayaa ku jira qolyihii ku baxay Xajaaj iyo Cabdilmelik, weliba takfiiriye bay ku jireen laba wiiloo u dhalay.
Labada wiil waxay badan cararaanba baxsadaanba way soo caran, aabbahood gurigiisii bay ku soo dhunteen. Xajaaj baa sirdoonku u sheegay in labada wiil ee argixisadaha ay joogaan gurigii aabbahood. Asagii baa loo yeedhay. Markaasaa uu yidhi, Axnafow, Axnaf inuu baan u malay mise taabici kale u ahaa, iiga warran buu labada wiilaad dhashay, warkoodii maxaad ka haysaa? Way caafimaad qabaan buuhi. Awey gurigan hadda kaga soo tegay buuhi. Go'aankaygu wuxuu saaka inaan dilay ahayd buuhi, laakiin runtada darteed baan u fasaxay, waa ku fasaxay, u yeedhba iyaga. Xajaaj isagoo daalima haddana ninku rujuulo iyo muru'a ku arko waa uu xurmayn jiray. Waa niman la raadinayo 10 sano in la dilo. Markay daaleenoo meel qarisa ay waayeen bay ku soo carareen guriga aabbood. Wayna og yihiin wixii la weydiiyo duqu siday tahay inuu u sheegi. Marka wuxuu yidhi, gurigan hadda kaga soo tagay iyagoo quraacanaya. Xajaaj wuu qoslay. In badan baan warkaada hayay bu, laakiin been baan mooday, maantaysa caddaatay, wiilashuna waa cafi buuri. Marka nin noocaasoo kale ah hadduu war kuu sheego, maxaa kuu soo degdegi? Wain kaana waaxida inuu run sheegayo. Nin kaloo caadi oo muslima oo ninku aysan aqoonin baa khabarkii qudhigiisa kuu sheegay, waa rajulaan, maxaad aaminaysaa inuu yaqiin yahay? Horaan baabaad qalbigariir ku jirta, kanaa kugu darmaday, waad ku dhaaran. Sifaatu lmukhbiriin way keentaa qaciga, ma aha tirada iyo cadadka keliya. Ayib, waxayna ku khaldamaan usuuliyiintu iyo fuqahadu, inay ku khaldamaan in laga eega ifaatu lqaciga iyo cilmiga xagga cadadka keliya, oon la tixgelinin sifaadka ay leeyihiin ruwaadda xadiidka warinaya, a'immadooda, imaamnimadooda, sidqigooda. Taa way ku khaldamaan ahluxadiid baana tilmaamaan iskaga socon. Laakiin shartu khabar alaaxaad waxaa way marka lagu dhaqmahayo cadaalatu raawiihi, ka warinaya inuu cadli lagu kalsoon yahay, wa muru'atuhu inuu yahay gob gob dhashay, wa dabtuhu nin fahmo badanoo wax qabtana waa inuu yahay. Saddexdaa qodob waa in lagaa helo. Nin lagu kalsoonaan karo waa inaad tahay diintiisa. Muru'aduna waa atakhalluq, inaad ka dhaqan dhigato maa yatakhallaq bihi amhaaluka. Marka la soo gebagabo waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Dadka kuga ayniga ah waxay ka dhaqan dhigtaan inaad ka dhaqan dhigato baa la rabaa. Haddaad nin culamo aad tahay, sidii culamada u dhaqan. Caami waayeelo ciradu taabata haddaad tahay ahlu salaada, howlaha lagaa helo. Haddaad intaad turubka fadhiisato, boodhka dambas gashato, bafta ku hayso, kanaan ku dhufta ku hayso, dawsha hawl soconaysa ba. Idan maadaama diin la guurinhayo, ninka guurinaya waxaa loo firin cadaalad iyo muru'a iyo dabti. Sheekhaa sharxi doona. Falcadaalatu maxay tahay? Cadligu asalkiisu waa alictidaal walistiqaama. Malakatun awood weeye cadaaladdu, tamnacu diidaysa iqtiraafa kabiiratin, tamnacu reebaysa iqtiraafa kabiiratin, dembi weyn inaad ku dhacdood dhex fadhiisato. Waa awood iimaankaadu iyo dhaqankaadu iyo alla rumayntaadu iyo khowfkaad rabbi ka cabsanaysa ayaa waxay noqonaysaa marna xaalay noqotaa, marna khaatira, marna malako. Saddexdaa weeye. Khaatiradu waa shay kugu soo dhacahaya. Shayga hadduu waxyar kugu raago xaalaa la yidhahdaa cinda arbaab asuluuk walacmaal, xaalaa loo yaqaanaa. Xaalada hadday kugu biyo dhigto ay dhaqaaqi weydana, waxay isu beddelaysaa malakay isku beddelaysa. U fiirso, maalinka u horraysa haddaad xumaan ku fikirto, fikirka u horreeya khaatiro weeye. Fikirka hadduu caawa kula baryo oo berri kula baryo oo u mindiyeelasato oo tiraado aad ku dhaqaaqdeedba, muxuu isu beddelay? Xaaluu noqday. Waa hadh ku haya, dheda ku haysa weeye. Waa wixii baad samaysay, waad ku noqnoqotay, waagada muxuu ku noqonayaa? Balwad. Marka malakadu balwadday u dhowda, wax kale marka hadda wax lagu soo suuray garan maaye. Waxaa weeye awood aad naftaada ku abuurmayso, taasoo kaa sariiganayso xumaantoo dhan iyo baktigoo dhan baad ka cararaysa. Xataa haddaad isku daydo waad diidaysa, naftaa ka boodaysa, leanna naftii rabaayad bay noqotay, khashadii rabbiga iyo cabsidii baa ku biyo dhigtay, wax xunoo dhan bay ka muxuu ah ka boodaysa. Iyo wa israarin tamnacu, cafwan, cafwan, tamnacu ikhtiraafa kabiiratin wa israarin calaa sagiiratin. Waa awood Ilaahay ku siiyo oo wanaagoo iimaan, waa malakatun diiniya wadaadda ka cabiraan. Ninkaan uu iska dego malako ku daayay inaad dembi yar ku israartod, ku dhaga adeegto. Fayakhruju waxaa baxaya tacriifka cadaaladda ka baxay almajnuun. Majnuunka haddee malaka maba laha, hade waa nin waalanoo tal eh. Malakadu caqli waa inaad leedahay, caqligaa keenaya malakada. Caqli haddaan jirin marka maxaad awoodba yeelataa? Iyo wasabiyi kii yaraa. Sabiguna maadaama uu og yahay inuusan mukalaf ahayn, waciid iyo cadaabna uusan diyaar u oolin, waxaa badan wey inuu ku dhirido xumaantii iyo dembiga uu ku dhirido. Waalkaafir, kaafir kaba sii danaha dee sabi baan wax ka diidnay. Waalfaasiqna cadaalad baaban jirinba, faasiqu waaba aafaysan yahay, furuhu waayey. Nacam, hase yeeshee man taxamala ninkii wariye xadiidka Fii xaali naqsi, waagu dhaawacnaa ee dhimanaa ama uu kaafirka ahaa ama uu faasiqa ahaa ama uu sabiga ahaa. Xayu amkana, markuu suuro gelaya taxamulku, xayu amkana taxamulu wey. Ayib, matalan adoo faasiqda xadiid warisa ood yacni ka maqashay ruuxii iska lahaa khabarka asalkiis yaad ka maqashay, waadanba adoo toobad keenay oo noqday taqi bari a noqday yaad xadiid ka warisay. Cinda aladaa waxaa tahay cadli. Markii horeed soo qadanaysa waxaad ahayd faasiq, waxaan leenahay waan yeelaynaa. Kaafir baad ahayd markii hore aad maqashay nabiga hadalkan aad ka maqashay, sidii Jubayr ibn Mutcim ku dhacday yowma Badrin buu yidhi asagoo wiilkiisi raba inuu soo furto, Nabi Maxamed oo suuratul Tuur ku tukanaya salaad maqrib buu ku soo baxay masaajidka, suuraddii buu dhegaystay. Dhammaadkii markii la gaadho am khuluqu min hayri shaam lkhaaliquun fakaada qalbi an yatiir buuri, kama fi saxix Bukhari garanaysa. Nin carabi oo luqada yaqaano weeye, waciidka aayadda ku jira la yaabay, beerkaabaa idilaacay buu. Xadiidkaa goormuu wariyey saxaabigu? Bacdama aslama wa aamana biاllah. Wuxuu Nabi Maxamed oo suurat Tuur ku tukanaya salaad maqrib ayaan maqlay. Goormuu maqlay? Bacda an kaana fii xaali kufrihi. Goormuu warinhayaa? Bacda an aslama. Saasuu u jeedaa. Nacam, man taxamala, ninkii wariya xadiidka fii xaali naqsi, xilliguu dhaawacnaa diiniyan aw muxuu ahaayey cadaalatan, xayu amkana taxamulu way hadda, xayu amkana taxamul waa hadduu suuro geli karay maalinkaa adoo naaqisa inaad wax wariso. Wuxuu ka saarayaa majnuunkii. Majnuunku asagoo waalna wax ma warin karaa? Hadhowna isagoo miyir qaba ma sii dayn karaa? Liannu majnuun laa yataxamal alriwaayaat, saas waa kaa ka ixtiraasaya. Kasabiyi almumayizi walkaafir walfaasiq, majnuunka saasuu kaaga reebay. Sabiga ayagoo saxaabe rarba axaadiis warisa, kadibna ayagoo waaweyn ummadda u wariyo loo baxsatay. Ibnu Zubayr ka mid yahay, Ibnu Cabaas ka mid yahay, Maxamuud bin Rabiic ka mid yahay, ay badan yihiin saxaabadu. Sabiga kasabiyi almumayizi walkaafiri bacdama aslama walfaasiq bacdama ictadala waaddaa guta bacda kamaali, intuu islaamay ama uu qaan gaadhay ama uu cadaalad yeeshay. Yuqbal, waa la aqbalayaa dalika arrinkaas minhu min annaaqili waa laga aqbalaya, lianna xaalat aladaa baan eegaynaa iyo xaalat annaqsi ma fiirinayno. Maxaa li ruuxa xilligan uu hadda uu wax tabinayo muxuu yahay? Nin Ilaahay ka cabsanaya ma yahaa? Yakfi. Asalka bilowga hore waxba fiirin mayno. Mar haddii la yidhi cadli baa wax laga warin, faasiqa hadda waa in la tacriifiyo. Waalfaasiqu, faasiqu waxaa waye man irtakaba kabiiratan, dembi weyn ninkii ku dhacay, aw asara ama ku dhaga adeygay calaa sagiiratin, dembi yar. Kabiiriya sagiira laftirkeedu in la tacriifiyo u baahan tahay. Waalkabiiratu waxaa weeye alaxsanu fii dabtiha, ay fii tacriifiha, qeexideeda hadda in la ururiyo. Kabiiradu waa la isku mandhaafay, tacriif hadda la isku waafaqsan yahay ma jiro. Nin walba suu u arkay inay roon tahay ba ku tacriifiyaa. Salafku dhowr iyo toban qowl bay ku dhufteen. Mufasiriinta ninka ugu fiican Alimaam Alwaaxid tafsiirkiisa Albasiit wuu soo guriyay aqwaashoo dhanba meeshay ku dhuftay. Ibnu Rajab kitaabkiisan, cafwan, Ibnu Qayim kitaabkiisan Madaarij Saalikiin waqti baasna ku bixiya. Marka waa kutub khaasoo towbada kabiirada laga alifay iyo daabitkeena waaba jira mucaasiriinta hadda aynu joogno. Marka waa laisku maandhaafay. Nin yidhahda kabiiradu waa dembi walba oo waciid laga ratibay aakhare ama adduun, ama lacnad lagu xidhay, ama xad laga oofinayo, xad ama xad leh, nima meelba ku dhuftay. Wadaadda waxay dhan wixii Ilaahay xaqiisa ku saabsan aadamana aan dhibaynin waa sagiiro, wixii aadama dhibahaya ama Ilaahayba ku saabsan dhib bani aadamna uu ka imanaya waa kabiiro, nima meelba ku dhuftay. Wixii aakhare cadaab leh ama adduunka ciqaab leh asna waa kabiir, wadaaddaa yidhi. Nin isku day inuu tiriyo yidhahdo intaasaa kabiir, wix kalena ma aqaano, sida alimaam Salaxudiin Alcalaa'i kitaab dhan buu alifay, intuu tiriyo oo waday oo waday oo yihi kabiirda waa intaa, wixii kalena sakaa'ir weeye. Wadaadihii kutub alkabaa'ir qoray sida Dahabi iyo calaa khilaafin fi nisbati alkitaab, ayaguna waa isku daya inay tacdiidiyaan. Muhiimaddu daabit uu Juwayni ku sheego fi lburhaan iyo nihaayaha ayuu wadaadku ammaanaa, kii nihaayuu soo guuriyey oo weliba uu talkhiisiyey, laakiin ikhtisaar weliba aan fiicnayn baa ku yimid. Alaxsanu fi dabtiha maa qaalahu alimaam Juwayni buu u jeedaa, imam alxaramayn Cabdilmalik, waa maa ashcara, wixii dareensiiya, maa ashcara wuxuu dareensiiyo, cafwan, wuxuu dareensiiyo irtikaabuhu ku dhicidiisu bitahaawuni biddiin, dembi walboo samayntiisu ay ku dareensiiso ninka samaynaya inuu diinka fudaysanayo waa kabiiro dhabu kuuri, iyo wa cadami lmubaalaad, inuusan u aabayeelin dembiga, kaalqatli wالzina walliwaati wa shurbi alkhamri walsariqati walghasbi wagayri dalika mima busita fi lfiqhi. Fiqiyaadka lagu faahfaahiyey hawsha dagaal badan baa ka taagay. Cibaaradan alimaam Juwayni wuu ikhtisaariyey, ikhtisaar mukhil ah, ikhtisaar mukhil ayuu ku sameeyey.
Leannu suuradan hadda uu u dhigay Bermaawi u suureeyey waa tii u yaqaanay kufriga u yaqaanay wey Juwayni. Cibaaradiisoo dhammaystir haddaan idiin sheego, wuxuu leeyahy waa ma kabiiradu waa kullu maa yadullu sadruhu, ay suduuruhu buu u jeedaa, kullu maa yadullu sadruhu can الshakhsi cala istihaanatihi biddiin. Waa shay walbo ruuxaas fuliddu ka soo fulay loo qadan karo inuu diinka fudaysanayo. Wuxuu yidhi kulu maa yadullu sadruhu can الshakhsi cala istihaanatihi biddiin, walastu acni alistihaanata alatii tuujibu takfiir, alatii tuujibu takfiir. Istihaanada haddaan ka hadlay ma abuuri tii gaalnimada keenaysay marka macsida la fudayso. Walastu acni alistihaanata alatii tuujibu takfiir, bal acni buuhi istihaanatan tuntijuha غalabaة الnafsi alammaaraة biالsuu, faina min sha'niha ida istaglabat calaa sunati الtaqوى an tuhawina alamra waqad yactadidu bacdahu biاltawbati wabiidhaari الطamci fii raxmat allah. Wuxuu leeyahay naftu markay dembi ku dhacdo maxay rajaynaysaa? Ilahay inuu naxariisto. Waxaa kaloo quu daraynaysaa in Ilahay u dambi dhaaf, inay toobad keento. Ayib, inaha iyo naftu xumaantaba ku faraysa, howlahaa markay isu yimaadaan ayaa waxaa kuu sahlan inaad ku dhacdo dembigii. Aلطamc fii raxmat illaah, rajaau tawba oo inaad ka toobadka aad rajaynayso, iyo nafta kugu riixaysaba macno ma lehe, in Allaha gafuur raxiima, qac ka sii. Howlahaas wixii dareensiiyaa kabiira ah buuri. Laakiin baashu hadday istihaano noqoto, tuu asagu ka hadlay marka wuu fafaayey, ayadu waa kufri buuri, wuu ka dagaalamay. Mujalladka 19aad ka fiiriya baxdigoo dheer, safxada lixaad, annihaaya, nihaayat almatlab fi diraayat almadhab, mujalladka 19aad, safxada lixaad. Fakulu ma yushciru bidalika yuujibu radda الshahaadati wa huwa alkabiiratu cindii fi qaacidati alusuul buuri. Waa masale dhib badan. Kabiiradu daabit ma laha hadda uun lagu kala baxo, nin walba meel buu ku dhuftay. Waxaa u roon in la yidhaahdo kabiirada ha loo daayo wixii nas ku yimid, wuxuu nas ku yimid ama waciid ama lacni ama ciqaab ama cadaab ha loo daayo. Wadda waxay dhaheen dunuubta kabiirada lagu sheegay ana uga qiyaas qaadana dunuubta kale, wixii u dhowaada kuwa waciidka iyo kabiirada lagu sheegay u dhowaada waa kabiir, wixii kalena waa sagiira aynu dhah. Ay ka hadleen usuuliyiintu iyo fuqahadu. Ragga aad u saxana waxaa ka mid ah Qaraafi iyo sheekhiisii Alcizi Cabdisalaam. Macsiyo maxaa tahay? Kullu macsiyatin waxay yidhahdeen waa intihaaku xurmati rububiya. Waxaad qararin ood ku dhiiranaysaa Ilaahay xaqiisii baad ku dhiiranaysaa. Sagiiradu iyo kabiiradu iyo shirkigu iyo kufrigu mid walba waa maxay? Waa dhiirasho aad Ilaahay ku dhiiratay weeye. Wadaadduhu marka waxaa culays kaga yimid dhiirashadii tii gaalnimada ahayd iyo middii aan gaalnimada ahayn. Way iska dhib yaraatay oo intihaaku xurmati rububiya iyo aljaraa'atu cala Allah, qaybtii shareecadu caddaysa inay kufri tahay waan ka nasannayba, lianna takfiira waa xukmu sharciyun, gooni baan u qaadannay. Ishkaalku wuxuu ka yimid in la kala saaro dhiirashada sagiirada ah iyo midda kabiirada, xadkee rodbadee say u socoto. Halkaa markaad gaadho la soc waxaad ka gashay xad kabiir. Halkaasa ishkaalku halkaasuu ka yimid. Marka waa mushkil fi lusuul wa fi lfiqhiyaat. Marka waxay noqonaysaa buu ihi Qaraafi asagoo in la fiiriyo wixii Ilaahay kabiira ku sheegay rasuulkiisu ku sheegeen, kadibna looga qiyaas qaado dunuubta kale kuwaa la mafsadada ah waa kabaa'ir la yidhaahdo, wixii mafsada ahaan kuwaa ka hooseeyana la yidhaahdo waa sagiiro. Waa mashkala shaa'ika oo ilaa aminkan daabit lagu kala baxa aan lagu siinaynin. Ibnu Daqiilcid baa isku dayay fi sharxi Cumda, lama suuragelin. Marka nusuustu in lagu gaabsado, lianna kula sagiiratin wa kabiiratin wa shirkin waa intihaaku lixurmati illahi subxaanahu wa tacaala. Daabidka ay rutab ku kala baxahayaanna waa daqiiq. Waxaa loo daayay marka ijtihaad lmujtahid baa loo daayay. Sagiirada haddii la laazima kabiira isku bedelaysaa, aw asara calaa sagiiratin kabiira isu bedeli. Ayib, waman asara calaa makruuhin saarat sagiiratan bidhan wadaadaha qaarkood. Shay makruuh haddaad israartana muxuu isu bedelahayaa? Sagiiruu noqonaya. Shaatibi baa ku sheegay ictisaamka, Abu Isxaaq Ashaatibi. Wamaa siwaa dalika, waxaan kabiira ka ahayn sagiiratun wey, wala intihaa'a dhammaadna ooma ahaanin lahuna lisakaa'ir. Lagu dhihi maayo dembiga sagiirada waa intaa intaas, xad ma laha, furuucdiisi iyo suwarkiisi iyo amiladiisu waa dhammaad ma laha. Faliajli dalika yuqbalu. Waxaa ku badan shareecada ku badan, marar badan aad ku arkaysaa dawaabit muttafaqa ah oo shayga lagu suurayn, laakiin amhiladii mihaal mucayan aan lagu siin karin, mihaal mucayan ah. Ayib, waxaa ka mid ah Ahlu Sunna waljamaca may qabaan camalku waa rukni min aliimaan, iimaanna ma asaxayo biduuni camal. Haddaad tiraa laakiin camalka waaxidka ah ee shardun lisixati aliimaan noo dhiiba, kuma dhiibi karaan. Waxay ku leeyihiin afraadda iyo axad alacmaal waxay u laabanaysaa daliilkeeda khaaska ah. Camalkii ka tegidiisu ay gaalnimo tahay naskaa lagu raaci, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa way ku leeyihiin ruux waa inuu la yimaado ictiqaadkii iyo qowlkii. Ictiqaadku waa saas inaad saa aaminto, way ku caddaynayaan. Qowlku waa maxay? Waa inaad an tashhada an laa ilaha illa ila aakhirihi, shahaadatin aad la timaado, way ku caddaynaya. Haddii marka camalka ii dhiiba, marka waxay leeyihin waxaa weeye inaad ka tagto jinsul acmaali kuliyatan, aad ka tagto maca tamakuni kuliyatan. Marka waa qadiya fi dihni weeye, qadiyatu acyaan noqon mayso. Marka qawaacidkii muxuu ahaa mantiqa la fiiriyo, usuulka la fiiriyo, laakiin waxay ku leeyihiin farqi baa u dhexeeya jinsiga iyo aaxaadda. Alhay alijtimaaciya xukun bay keenaysaa, aaxaadduna waxaan raacaynaa daliilka. Markaad rabto inaad falsafayso ood salafka ku dusho, waxaad dhihi acmaasha horta maxaa u qiimo badnaa? Salaaduu ku dhihi wadaadku, waxaad dhihi salaaddii baa la isku hayaa ma lagu gaaloobahayaa? Markaas seed ummadda u gaalaysiinaysaan salafiyoy hee acmaashi kale? Salaadba baa lagu isku khilaafay tarku ama kufri mise ma aha. Waxay ku leeyihiin aaxaad alacmaal, afraad alacmaal kaasalaati wazakaati walxaji waa taabicatun fi اtakfiiri wa cadam atakfiir ila daliil khaas, daliilka khaaskay raacaysaa. Amaa jinsi alacmaal waxaa weeye ninka dhammaanteed ka tegey rukni asaasi uu la iman waayey, marka waa kaafir. Kufriga ay ka hadlayaan waa cinda Allahi laa fi dunya. Iska ogaada, ma heli kartid ninku aad dhihi ninkan wuu la yimid qowlkii iyo ictiqaadkii falam yaأti bilacmaali kuliyatan fahuwa kaafir, soo heli maysid. Kufrigan waa kufri baatina fima cinda Allahi ah, leanna ruuxu cudurdaar miyuu lahaa, ma tamakunay, ma garan kartid adugu. Qadiyaddan rukniga camal ku saabsan waa shaa'ig wey, kalkabiira ay la mid tahay. Waxaa lamida istixlaalka. Maalin habeen dhawood aniga mar ka shanqariyey istixlaal macaasi inay kufri tahay waa mujmac, ma tahay mise maaha? Jaxdu wujuubi alfaraa'idna waa kufru bilijmac. Waajibaadka Ilaahay ku saaray inaad dafirtood inkirto waa gaalnimo. Wixii Ilaahay kaa xarimay inaad bannaysatana waa gaalnimo. Wadaaddu laakiin kuma siin karaan kulligood, wahaabigooda iyo salafigooda iyo jahmigooda iyo geeskuuskoodaba kuma siin karaan suura waaxida u noqon karta mithaal lilistixlaal waliljuxuud fi jamiici suwarihi. Wadaad inuu kuu suureeyaa laga yaabaa suuro qowli ah, mid inuu kuu suureeya laga yaabaa suuro caqadi ah, midna uu kuu suureeyo suuro ficli ah. Ishkaal baa marka ku yimid wadaadihii fannigan lahaa annaga ahlu sunno oo waxaa ku yimid istixlaalku soo kufri ma aha. Kufrigu wuxuu noqon jiray agtiinna qowl iyo ficil iyo camal buu noqon jiray iyo ictiqaad. Ii dhiiba suura ficila oo istixlaal ah, ii dhiiba muxuu ahay suuro ficila ah ee istixlaal ah oo caqadi ah. Juxuudkii sidoo kale, ma huwa aljuxuud? Waxaad ku fasiri waa maxay? An yactaqida, an yunkira min qalbihi mise an yunkira bilisaanihi? Saasaad u wareegeysa. So idinkana soo yidhi ma iimaanku saddex buu noqdaa: qowl iyo ficil iyo ictiqaad, wakadalika kufr cindana saddex: qowl iyo kufr iyo ictiqaad. Maxaad istixlaalka iyo juxuudka oga dhigteen annahu yataxaqaqu faqat bilqowl? Ila warkiina waa un sidaas soo maha. Haddaad tidhaahdo istixlaalka iyo juxuudku waxaan lagu ogaan karaa bilqowl baa lagu ogaan karaa, waa ra'yi uu ka hadlay Abulxasan Alashcari fi lmaqaala inuu yahay ra'yu aljahmiyati walmurji'a. Shaygan waa kufri, wuxuuna ka dhici karaa afka keliya, warkiinu yuusan noqonin. Marka iska ilaa hawsha ayada. Saa darteed buu kuu yidhi ninkii la odhan jiray Shaykhulislaam fi zamanihi, ii sheege Rashiid Rida, waa maxay? Waa an yafcala alxaraama ficla alxaraam ficla alxalaal min gayri taxarujin walaa mubaalaatin. Waad aragtaa Juwayni wuu ka cararay inuu noo sheego suuradii istikfaafka ahayd. Walastu acni alistihaanata alatii tuujibu takfiira buu ku yidhi. Tee weeye? Macsiyuu ka hadlahayaa, daabit alkabiira wasagiiru kala saarahayaa. Markuu halkaa maray ishaaruu saaray, wuxuu ku yidhi uma jeedo istihaanadii ahayd kufriga. Haddee tee weeye? Sharax fiican kama bixinayo, akhriya kabaxa iskaga tag tuu ayar mar iskaga tagay. Waa masaa'ilka fiqiga, hawsha way ku badan tahay. Haddaad marka isku daydaan inaad milbad lagaa siiyo Suuro lagaa siiyo aad ku qiyaas qaadato way adkaanaysaa. Waxaa lagaaga tegaya daabidka dii lagu sharxay suwarka aaxaadiga fi dunya fi lkhaarij, waxaa looga tegaya ilaa nadari almujtahid waalqaadi waalmufti. Saa uu ogaada dhibkaasi la iska ilaaliyo. Ninka raba inuu suwar ogaado istixlaal ficli ama camali helana, kutubta ha akhriya xanafiyada. Xanafiyadu way akhrinayaan, way ka hadlahayaan, way keenayaan. Ayib, suwarka way leeyihiin. Weliba dabee dhawood markaan hadlaya ma ogeyne, suwar waxaa ku arkay tii Shukri Axmed Mustafa baan ku arkay. Dembi ninka ku dhaco yidha ka toobadkeeni maa, kaafir bay yidhaahdeen. Xanafiyada sidaa leh, isagana maxaa lagu haystay? Intaas wadaadka lagu haystay. Marka iska ogaada hawsha ayaa lagu khaldamay. Habeenkaan ka hadlaya aan hawsha tacliiqi maba xusuusnayn, laakiin dib baan ku arkay waraqaan meel ku qorqoray. Risaalada ka akhriya muxuu ahaa, ma ii sheeg maxay ahayd risaaladii yarada uu lahaa Ibn Qadluubaqa, baabu man yakfur walaa yashcur, kitaabu man yakfur walaa yashcur, ka akhriya suwarkaas, dhib ma laha. Faliajli dalika, saa darteed inay daalika ishaaradu waa malakadii cadaaladdii weeye. Markay cadaaladdu noqotay awood kuu diidayso xumaha, inaad dembi weyn dardarto ama aad macsiyo yar aad joogtayso, iska ogaada hadda altawbatu min asakaa'iri waa waajibatun bilijmac. Dembigu waa sagiir markaad maqasho dad waxay u qaadanayaan in la iskaga gelmagelmaysanayo. Altawbatu min asakaa'iri waa waajibatun bilijmac cala alfawr, cala alfawr kalkabaa'ir. Taasi masale khilaaf lama aha. Dembiga unbaa xagga culayskiisa cinda Allahi iyo xagga cadaabka cuquubada kala yarba mooyeen, axkaamta kale oo dhan way ka siman yihiin, waxaan ka ahayn tafsiiqinta iyo waciidka aakharon bay ku kala tegayaan. Faliajli dalika, saa awgeed ay noqotay cadaaladu malaka tamnacu min iqtiraafi kabiiratin aw israan cala sagiira, yuqbal waxaa la aqbalayaa riwaayat almubtadici baa la aqbalaya, lianna almalakata cindahu awooddii xumaha u diidaysa agtiisa way taallaa. Wain kaana haba aada mukhti'an mid ku gafay fi ibtidaaci haba ku gafee, maxaa yeelay bidcadan uu ku dhacay wanaag buu moodaya, danni xun baa u geeyey, laakiin wixii kale uu macsiya u arko iyo xumaan uu ka leexanoo aduu kula mid yahay buu sheekhu ku leeyahay. Amaa middan uu bidcada ugu dhacay danni baa la tegay, jahli murakaba ayaa haya, lijahlihi lmurakab. Maa lam yakun hadduusan ahayn mubtadicaas min alkhataabiyati aladiina kuwaasoo yubiixuuna alkadiba beenta banneeya. Khataabiya waa daa'ifo la isku khilaafay, ma khawaarij ba mise waa raafido. Mutakalimiin asxaabina shaaficiyada mutakalimiintooda iyo usuuliyiintoodu qayb raafiday ka dhigaan, Shaafici bayna ka soo guuriyaan. Ayib, waan aqbalayaa riwaayata shahaadata ahli bidaci waxaan ka ahayn ila khataabiya. Shaafici naskaa ma laha fii kutubihi iطlaaqan, laakiin waxaa laga hayaa suuro uu yidhi ahlu ahwaaga shahaadada waan aqbalayaa, allaahumma qolyaha saaxiibadood waxay u sheegaan iska rumaystaba mooyeen, dadka ay bidcada isla wadaagaanna difaacaba mooyeen. Qolyo waxaa jira buu yidhi nin ayagu saaxiibiin isku mabda' yihiin hadduu shay ugu dhaarto been baa Allah ka dhigo rumayn oo isna hadhow ku dhaaran kana maqraata kici, kuwa ayagu waa aafa buuhi. Ahlulbidcna waxaa ugu fiican buuhi haddii wax laga qaadanayo qolyaha aaminsan been la sheego waa lagu gaaloobaya. Maxaa ninka beenta in la sheego in lagu gaalooba aaminsan waxaan run ahayn ka agbixi maayo, xadiid mawduucana warin maayo, beenna sheegi maayo, kuwaasaba u rumir waa khawaarijtii. Marka khataabiyadu imaam ka hadlay waa kuwa intaa un ahaa. Waagi dambe la kufriyaad bay ku darsadeen kuwan raafidada ah. Jibriil baa qolyaha quraabiyada loo yaqaanay, soo garan maysaan idii Nebi Maxamed waxyiga baa looma wadine, Cali baa loo wado, rasuul ahaa, rasuulu zamaan ahaa. Jibriil baa laakiin sakatiyey oo gafay oo nabigii Cali baa isu ekaaye, isagoo Cali u socda yuu kula habsaday waxyigii nabiga. Qur-aankii waa naaqis, Jibriil baa khaldamay, saxaaboo dhan baa gaalowday, kanay ka baxday. Nimanka nooca aaminsan waa kafar. Waxaa laga hadlay waa maxay? Waa suuro xilligaas Shaafici jirtay oo ahayd inay u tacasubaan asxaabtooda bilxaqi wa bilbaatil. Kuwaasuu yidhi riwaayadooda qaadan maayo, shahaadadoona aqbali maayo. Kadibna waxay u faafiyeen mutakalimiinta iyadii, waxay la aadeen masaladii ahlulbidc oo dhan, xataa man qaala bikhalqi lqur'aan bay soo geliyeen naskii Shaafici si ay ugu riixaan. Taas shuqul laguma laha. Shaafici wuxuuba qabaa inay kuwa ayagu gaala yihiin, afraadda wuuba takfiiriyey. Sawaabku fannigan riwaayat lmubtadic waxaa iska ahlulxadiid, baabku baabka usuuliyiin ma aha. Usuuliyiin waagi dambe waxay gaadheen xataa gaalada riwaayada waa la aqbalaya hadday isaga diinkiisu ku fiican yaho, Ilaahay uu kaga cabsado fii diinihi. Abulxusein Albasri iyo Raazi baa hataa hawshaa difaacay. Fannigan fannigoodii ma aha, waxaa weeye wadaadahaas kala loo dayn. Laba madhab baa caan ku ah ahlalxadiid. In la yidhahdo riwaayatu ahli bidc oo dhanba waa marduudo, oo rag badan baa ku tegey.
Iyo in la yidhahdo ida kaana daaciyata ilaa bidcatihi waa marduud riwaaya. Madhabkaasna waa madhabka ugu badan yihiin, madhabkana waa inay ugu badan yihiin. Ka laga hadlahayona waa mubtadica aan mukafarka ahayn. La socoad, hadduu mubtadicu lagu takfiiriyo bidcadiisaasi, laa tuqbalu riwaayatu qowla waaxidan. Ijmac bayna asxaab alxadiis soo guuriyeen, can ahli qibla ka soo guuriyeen, xataa bacd usuuliyiin baa soo guuriyey. Khilaafka dambe Zaydiye iyo Ibnu Wasiir ay ku rafaadeen iyo Raazi wax jira ma aha, salla ma laha. Ayib, iska ogaada, ka laga hadlayo waa mubtadica hayru mukafarkeen la takfiirinin. Ida kaana daaciyatan ilaa bidcatihi falaa yuqbal cala ra'yi aljumhuur. Ibnu Xibbaanna ijmac buu soo guuriyey aan la aqbalin riwaayadiisa, ama jumlatan ba hala tuur riwaayadooda ama hala tafsiiliyo. Ra'yi kale ee saddexaad ee asna cibrada le waxaa weeye, mubtadicu xadiidka u wariya hala fiiriyo, hadduu ayidahayo bidcadiisii. Murji baa wuxuu wariyey xadiid ka hadlaya murji'adu inay fiican tahay ama irjaagu heer sare yahay, ka kac baan leenahay. Istilaab waa tuhma qaa'im. Sida loo diiday baabu shahaada ashahaada inuu aabbo u makhraati kaco wiilkiisa ama wiilku u makhraati kaco aabbihii, lannu madinatu tuhma qaa'ima. Saddexdaa madhab baa u badan asxaabu alxadiid caanka ah. Wixii kale laakiin waraan fannigan imaanana shuqul ku lahayn ay ku rafaadeen wey. Madiinatu sidqi baana khusaysa, wadaadda ku wareegeystay oon macno lahayn. Ayib, wadaadda ahlulbidacoo saxiixaanka wax lagaga wariyey yay amhila ka dhigtaan. Waxaa u baahan in la soo helo wadaadka saxiixaanka qoray raawiga asaga inuu arkaya daaciya ilaa bidca aw laa. Markuu u arkay inuu daaciya ilaa bidca yahay, kadibna uu ka wariya baan qabsanaynaa. Laakiin adigu xog aad ka heshay Cimraan ibnu Xitaan Asaduusi iyo Qataade iyo wadaadda aad ka heshay, ha ku xukumin Bukhaari inuu kula qabo hawsha ayada. Dhibku halkaasuu ka taagan yahay. Waxay soo dariinayaan qolyo khawaarija, qolyo murji'a ah oo ku jira min ruwaati birijaali saxiixaan bay ku keenahayaan. Waa in mujtahidka kitaabka alif uu kula qabo oo koyahaad qabto, kadib baan aad xujaysan kartaa. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi, cafwan, intaan ka tagno, walimacrifati alcadaalati turuqun baa inoo jooga. Wallahu aclam, wallahu aclam. Marxaba.